Kulankan ay maanta yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxay la qaateen cilmuawdiinka uqaashaya maamulada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Ayaa waxa lagu falanqeeyey sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada oo ah tay Somaliland ay ku canamaashay. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar iyo Aqildaar Cismaan ayaa waxay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay nabaddu. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii ay Somaliland ay soo martay iyo waxyaabihii uu soo joogay. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Mudane Cumar Suldaan Indhamood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay tirada ardaydu ay gaadhayso 50,000 oo arday, isla markaasina ay ardaydaasi ku wacyigelin doonaan qiimaha ay nabadgelyadu ay leedahay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay carabka ku dhufteen inay Somaliland ay ku tallaabsatay intuu xilka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo horumar kala duwan, waxayna tilmaameen hoyga waxbarashada laga asaasay Boorame iyo weliba dhinaca wadooyinka, waxayna ay sheegeen in gobolka Awdal ay Somaliland ay ku hanweyn tahay, islamarkaasina ay qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadisa, islamarkaasina ay sheegeen in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlaya waxauu la dardaarmay culmaadiinka uqaasha iyo maamulada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay bulshada ay mas-uulka ka yihiin ay gaarsiiyaan faa'iidada ay nabadu ay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in qaranka Somaliland uu ku caanamaalay nabad, islamarkaasina loo baahan yahay cid walba Somalilandara inay ka shaqayso nabadgelyada. Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kulan la qaatay bahda warbaahinta gobolka Awdal iyo weliba hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasina waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, barasaabka gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Waxaana laysla meeldhigay nabadgelyada si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.